Acuudu billaahi min ashaydaani rajiim. Bismillaahi raxmaan raxiim. Walaaley, waa walaashin Amiir. Aad baan salaamiya, aad baan soo dhaweynaya walaalahay. Soo dhawaad insha Allah. Ardada cusub kulligiin dhammaantiin insha Allah soo dhawaad walaalahay. Ardada commentiga quruxda badan isma aad baa mahadsantii walaalahay. WhatsAppka wuu buuxaa. Waxaan rabaa Telegramka idiin soo dhigaya insha Allah. Mar walbana videoga hoosta waan soo dhigaa. Xalay mararka qaar waxaa laga videoga intaan duubo aan schedule ka dhigo inuu isaga isu soo macnaha waqtigii saacadda aan dhaho kasoo qaad caawa kale haddaan diyaar inaan berri ku duubo aanan soo gelin, isaga is soo diraya markaste ajaaja. Markaasoo kale markaan aad aragtaan waxaa laga yaabaa adigu ku arkin meesha inaad videoga kala aadaan aad fiirisaan insha Allah waad heleysaan walaalahay. Marka insha Allah caawa waxaan qaadanaynaa vocabulary, meanings and sentence ayaan qaada haddii Ilaahay raalli nooga dhigo insha Allah. Marka waxaan ka bilaabaynaa ereyga adult. Waan akhrinayaa, then waa noo macnaan insha Allah. Adult, adult, fully develop, fully develop, fully develop. This one, this called grown up, grown up, grown up. Markaa qoraysidna halkan calaamadaa geli, grown up, full grown, full grown also calaamadaa geli insha Allah. Mature, mature. He lives with his wife Layla and three grown-up children. He lives with his wife Layla and three grown-up children. So this is mature. Mature. It's called mature, okay? You see? It's T, but how you read? Mature. It's like ch in a there's T like ch mature, okay? Full grown, grown up, fully developed, fully developed, inshallah. Interesting. Interest is called interesting. Interesting is fascinating. Fascinating. Meeshaan joogaan fascinating. Haddaa fascinating aa dhahdid, it's okay. But this one, ha dhihin mature, ha dhihin. It's not right. It's mature. Mature. Fascinating, exciting, exciting, interesting, interesting, fascinating, exciting. Okay? We watched an exciting film about the first trip to the moon. We watched an exciting film about the first trip to the moon. It's called homesick. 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 What was it? Missing home and family. Missing home and family. Missing home and family. She felt homesick the first night she was away, but she felt better when she got a letter from her family. She felt homesick the first night she was away, but she felt better when she got a letter from her family. Lonely, it's called lonely, unhappy about being alone. Unhappy about being alone. Unhappy about being alone. Abdi began to feel lonely after being sick in bed for 2 days and not having a visitors. Abdi began to feel lonely after being sick in bed for 2 days and not having any visitor. So it's Abdi began to feel lonely after being sick in bed for 2 days and not having any visitors. Lose, lose. Misplace, misplace. I think I lost the dollar I had in my pocket. This is called misplace and this is lose. I think I lost the dollar I had in my pocket. I think I lost the dollar I had in my pocket.
I misplaced, ed misplaced, guys, you have maqlaysa t, misplaced my glasses and now I can't find them because I can't see. I can't see. I misplaced my glasses and now I can't find them because I can't see. I can't see. And I misplaced my glasses and now I can't find them because I can't see. Waxaan rabaa inaa u fiirsataan sentencekan oo kale imise qayb ay ka kooban yahay. Think about it. Qaybtan kow, qaybtan laba, qaybtan saddex. Haddaad qaybtan intaad ka qaado, ya aad inta ka bilowda, now I can't see, no, sorry, now I can't find them because I can see. Remember casharadii hore aan soo dhiganay oo maxaa irahdaa independent, maxaa irahdaa oo clauseka ama independent sentence aan soo qaadanayna, midba midka ku xiran yahay. Markaad because aragto, fikirba kan uu ku xiran yahay, ogaada. Haddaan ku because I can see, that means kan kaligiis sentencekan qaybtan kaligiis ma taagnaan karaa? Waa maya. Why? Wuxuu ku xiran yahay kan ayuu ku xiran yahay. Markaste kanna kan ayuu kusii xiran yahay. Haddaan ku dhaho I miss, you know what, koran kasoo bilaabaya. I don't know why ciyo bahalkan micnaanaya, insha Allah. Okay, adult. Adult saa ogtihiin waxa weeyaan qofka markuu weynaado, it's called adult. Like mean markaad caruurta ka weynaato, aad weynaato, aad baaluqdo, it's called adult baad noqonaysa, soma? So adult waxaa kaloo dhihi karnaa fully develop. Fully develop waa maxay? Qof qaangaaray, means waad weynaatay, korkaa wuu buuxsa. Marka lagu fiiriyo qof weyn inaad tahay lagu dareemaya. That's called fully developed. That means waad weynaat. That's called fully developed. Nin hadduu gar buu leeyahay, gabar hadduu calaamadihii lagu garanay baa lagu garanaya. It's called fully developed. Qofka jaa jirkiisa dhan wuu buuxaa, wuu dhismay, wuu dhismay. I don't know what else to how to explain. Grown up waa same thing. Qof weyn baa grown up la dhahaa. Also grown up, full grown, that means full grown. Also xayawaanada loo isticmaali karo full grown. My cat's full grown, that means kulaashid way weyn tahay. That means way weynaatay markas. So full grown also waa la dhihi karaa markaste. But ereygan mature, mature waa maxay? Mature waxa weeyaan mostly mature waa qof weyn, laakiin mararka qaarkood ase dabeecad ahaan waan u isticmaalaa mature. Haddaan ku dhaho, "Oh, Cabdi really mature of his age," haddaan ku dhaho Cabdi macnaha da'diisa, da'da uu jiro wuxuu ka yahay qof kasi ka caqli badan. Markaad aragtid maaragta caruurta ficiisa markuu ku dhex jiro, si edab buu u dhaqmayaa. Ma ciyaalka waxay saqajaani ma qasayaan, ma qasayo. Waa nin maxaa dhahdaa, haddaad fiiriso hanaad ka muuqda mature weyn, sababta maskaxdiisii ayaa waxay ka sarreysaa ama ka caqli badan tahay caruurta ficiisa oo agtiisa ah. So qofkaas waa is a mature person wey, waa qof macnaha edab leh, si wanaagsan u dhaqan, iskoola mature baan dhihi karnaa markaste. Marka he lives, wuxuu la nool yahay, with his wife. He, qof baan u tilmaamaynaa. He waxaan dhihi karaa Cabdi haddaan rabno. Cabdi, Cabdi lives with his wife. Cabdi ama isaga wuxuu la nool yahay his wife, xaaskiisa, comma Layla. So magacani waa xaaskiisa. Markaa tara his wife, marka now waxaan kuu sheegay magaceedii. So magaceedi waa maxay? Layla. So marka waxaa la rabaa in comma aad geliso halka. He lives with, wuxuu la nool yahay, his wife, comma, his wife yaa waay? Layla, comma, and iyo three grown up children. Wuxuu la nool yahay xaaskiisa Layla ah and three grown up children, iyo saddex caruur oo caruur waaweyn ah, caruur qaangaaray ah ayuu la nool yahay baa layidhi, insha Allah. So he lives with his wife, wuxuu la nool yahay his wife, comma, Layla, magaceeda Layla uu yahay, and iyo three grown up children, iyo maxaa idhahdaa saddex caruur oo waaweyn ah ayuu la nool yahay. Halkan interesting. Interesting waa maxay? Interesting, fascinating, exciting is all waa isku mid ah. Waa wax xiise leh, xiise leh weeyaan. Fast, interesting, wax ku xiiseeya.
Fascinating, waxaad la yaabto wanaagsan. Exciting, saas all of waxa weeyaan waa wax fiican, dhanka fiican weeyaan oo ku farax gelinaya, maaragtay kool. Marka we watched, waxaynu fiirsanay, an we watched, waxaynu fiirsanay, past tense, an exciting film, film oo ah xiise leh baan fiirsanay, about, kaas filimkaasoo ku saabsan, the first trip to the moon, waa moonka macnaha tripkii ama fasixii dadkii moonka aaday waa ugu horreeyey macnaha ayaanu fiirsanay. So waa xuna wuu xiise la weeyaan, ma fahantay? Sababto wax cusub weligeed aan la arkin. That means was excited, wuxuu ahaa wax xiise la ayuu ahaa markaste. We watched, waxaan fiirsan, an exciting film, film aad iyo xiise ah, about, ku saabsan, the first trip, macnaha tripkii ama dadkii ugu horreeyay meesha ay aadeen, to the moon, fasixii dadkii ama moonkii ay tageen, filimkii ugu horreeyay oo laga suubiye ayaynu fiirsanay. This is homesick. Homesick waa missing home and family. Homesick waa means kasoo qaad waddankaadii kusoo kortay, markaa kasoo gurigaada kasoo tagta, kasoo fogaatay, you feel like waxaad dareemaysaa meesha aad kasoo tagtay. Markaa waad niyaddaa kaa jabtay, waxaad rabtaa, waad xiistay, homesick baa noqonaysa, waad xiisaysaa, ma garatay? So homesick wuxuu noqonayaa missing, in aad tabtay, home, gurigii, and familygii. Wuxuu noqonayaa missing, inaad tabtay, home, gurigaadii, iyo family, familkaagii inaad tabtay. Usually home waa maxay? Home waxa weeyaan waxaad guri u aragto. It's not a house. House any guriga house la dhihi, laakiin home marka la dhaho waa meel qalbiga iyo wadnuhu uu leeyahay weeyaan home. Markaste that's called home. She felt, waxay dareentay, home sick. That means waxay tabtay, ay u xanuunsatay markasta. Homesick xanuun ma aha inay jiifato waan jiranayo ma aha, laakiin you feel your stomach, ma fahmino, maybe inaad lablaba yar ku qabta laga yaaba, dareemaysa gurigaagii aad tabaysa markasta. So anyway, let's read the sentence. She felt a homesick, waxay dareentay, ay tabtay, macnaha meeshay ka timid soma, the first night, habeenkii ugu horreeyay, she was away, means waxay tabtay gurigeedii habeenkii ugu horreysay ee guriga ay ka maqnayd. But laakiin she felt better, waxay dareentay wanaag, when she got a letter, markii ay heshay warqad, from her family, warqad familkeeda usoo diray markay heshay, waxa way roonaatay, way farxday, better bay noqotay. Macnaha homesickii iyo murugadii haysay way ka degtay markii ciddeedii ay warqad ka heshay baa lagu leeyahay. Marka sentencekan aragno. She felt homesick baan ku dhahay mogta, waxay dareentay murugo yar oo gurigeedii inay xiistay soma, the first night, habeenkii ugu horreeyey, she was away, habeenkii ugu horreeyey ay gurigeedii ay ka fogaatay, waxay dareentay, maxaa idhaahdaa, in ay gurigii bay tabtay oo macnaha ay dare habeenkii ugu horreeyey ay ka fogaatay, macnaha meesha ay ka tagtay gurigeeda ayna joogin soo ma. Laakiin baa lagu yidhi she felt better, waxay dareentay farxad, when she got a letter, markii ay warqad heshay, from her family. Halkan waxaad arkaysa waa saddex sentence isku jira. Saddex sentence markay isku raaca waxaa la complex sentence, waxaa la complex sentence, complex aa la dhahaa complex markasta. She felt homesick the first night she was away. Sentence keligiisu istaagi karaa. Waxay dareentay in ay gurigeedii ay miss garaysay markii ugu horreysay ee guriga ay tagto soo ma. Halkan keligiisu istaagi karaa. But laakiin she felt better, waxa ay dareentay fiicnaan. Haddaan halkan intan keliya kuu micneeyo, but she felt better haddaan ku dhaho, means laakiin waxay dareentay better keliya ma istaagnaa karo, waxbaa ka maqan markaste. What do you mean? Maxaad ka wadaa? Macnaa way fiicnaatay, ma awal bay xanuunsaneed bay leedahay. Laakiin haddaan kan kuu soo akriya, kan kuu akriyo, waa dareemaysaa haa aad leedahay. Then kanna wuxuu ku sii xiray kan wuxuu when she got a letter from her family, markii ay heshay warqad ciddeeda ka imaaday. Kaasna keligiis ma taagnaan karo, keligiis ma taagnaan karo. Why? Ereygan when koo isku xira oo subordinate-ka ah ayaa wuxuu ku dareensiinayaa in uu meeshani uu ka maqan yahay, wax uu ka dhiman yahay, which means sentencekii kasii horreeyay ma kasta weeyaan insha Allah. Kanna kan buu kusii xiran yahay. Haddaad aragto waxa weeyaan wa laba kan ujeeda keligii ma taagnaa, kan keligii ma taag, kan keligiisu taagnaan karaa ma kaste. Haddaan ku dhaho she felt better, haddaan ku dhaho dan way fiicnaatay, that's keligeed taag. Laakiin butkan maaragta waxaa kuu keeni inuu wax ku xiran yahay oo sentence ka hore ku xiran yahay. Marka this called complex Sentence, laakiin weligeen anaga complex sentence weliga idinma dhigin, insha Allah. So laakiin waxaan qaadanay subordinate waanu qaadanay. Marka walaalahay, sentencekan haddaa fiirisa, complex waaye. Sentencekan wuxuu isku jiraa coordinated conjunction, subordinated conjunction iyo, maxaa yidhahdaa, independent, mid kaligiis taagnaan karo. So halkan haddaa fiirisaan, maxaad aragtaan? Bal aan fiirino coordinated conjunction. Maxaad aragtaan? But baad aragtaan. Subordinate waa maxay? Waxaad aragtaan when halkaasoo when ma aragtaan? Whenta waxay kuu sheegaysaa in labadan sentence, ma fahantay, ay isku xiran yihiin. Butkaana wuxuu kusii xiray. So this three sentence oo isku imaado baad haystaa, oo ah isku xiraha ugu horeysa waa but, isku xiraha labaadna when, ma garatay? Marka insha Allah qaybta when she got a letter from her family kaligeed ma taagnaa kara. Waa maxay? Waa subordinate. Muxuu ku xiran yahay? Kan ka horey. Kan ka horeyn muxuu kusii kan kaluu kusii xiran yahay? Sababtoo ah haddaan ku dhaho "but she felt better", haddaan ku dhaho butkan muxuu kusii xiran? Kan koruu kusii xiran yahay. Butka haddii laga bixiyo, kan wuu taagnaa kara, kan wuu taagnaa kara. Laakiin hadda but ku jirto, kan ma taagnaa kara. Kan wuxuu ku xiran yahay kan, kan uu kusii xiran yahay. Waa saa. She felt homesick, waxay dareentay in macnaha gurigii ay tabtay, the first night she was away, habeenkii ugu horreey ee guriga ka maqlay. Kaligiis taagnaa kara. Laakiin hadda but haddaan ku dhaho she felt better, laakiin waxay dareentay fiicnaan, waxa waaye qasab waa in aad qaybtan ka horeyso aad ugu xiran yahay. Laakiin keligiis ma taagnaan kara, waa maya, sababta butkan ayaa yeelayso inuu taagnaan kara. Maxaa kaloo ku halkan? When she got, sorry, waan bobsiinoya, I'm so sorry guys. When she got a letter from home, markii ay heshay warqad guriga timaadana, keligiis ma taagnaa kara? Wamaya. Muxuu ku xiran yahay? Kan kale. Marka sentencekan waa isku wada xiran yahay, insha Allah. Waa saa, insha Allah, ogaada. Mafahant? Kan ku xiran yahay, kan kan ku xiran. Kan keligiis waa taagnaa kara, kan keligiis ma taagnaa kara, sababta butkana ku jirto ayaa kuu sheegay wax ku xiran yahay. Kanna keligiis ma taagnaan karo. Walaalahay, soo ogaada, insha Allah. Ka baxna qaybtaasi. Halkan lonely. Lonely waa maxay? Waxba cidlo, unhappy, qof aan faraxsanin, about being alone, qof oo aan ku faraxsan inuu keligiis aad lonely. Lonely ha human being lonely maba noqon karo. Haddaad keligaa noqdoba dhimanaysa, mogta. Is really not something good qofka inuu lonely noqdo, qofka inuu qof ka sheekaysto aad bu waa wax caafimaadka qofka bini aadan ku jiro wayaan. Qofka hadduu qof la sheekaysto, waa wuu waalanaya. So anyway, calaa kulli xaal, lonely is not a good thing, guys, okay? Haddaad lonely tahay, just go find somebody, dadaa la sheekaysta, ka bax guriga, banaanka aad. So even ilmaha ku dhex jirto lonely ku dhaqanto, ilmaha adiga aad la nooshahay keligooda macnaha still waxaad u baahanta qof weyn aan la sheegto, qofku u baahan yahay, ma garatay? Marka walaalahay, now Cabdi began to feel, ereygan begin, began and begun. This is began, ma fahan? Sometimes when you and this waxaa u malaysa dhawaaq inay isku dhow yihiin markaste. So ina Cabdi began, Cabdi wuxuu bilaabay to feel, inuu dareemo, lonely, inuu cidlooda ayuu dareemay, after being sick, kadib markii uu xanuunsanaa, in bed. That means wuu xanuunsanaa, sariirtuu jiif, for 2 days, 2 maalmood. Cabdi began to feel lonely, wuxuu dareemay inuu cidlooday, after, kadib, being sick, kadib markii uu xanuunsaday, in bed for 2 days. That means wuu xanuunsaday, sariirtu ka kici waaya 2 maalmood. Wuxuu dareemay wuu cidlooday labada beri markaas. And kadib not having any means, macnaha wuu cidlood sababtoo ah an qof cidinama ay soo siiyaan. Not having any visitor means oonan hayn lahayna qof ay soo booqato aanan lahayn. Halkan waxaad aragtaan there is subordinating conjunction. What is it? After. There is after here also. Maxaad aragtaa? And waxaad aragtaa, maxaa yidhahdaa, coordinated conjunction. It's right here, and. But the fanboy, remember guys, fanboys? Yeah, and is part of that fanboy. So maxaan ku dhahay? Cabdi began to feel lonely. Cabdi wuxuu dareemay in uu macnaha cidlo yahay, ma garatay? Sentencekan keliis wuu taagnaan karaa, laakiin here after, kadib, being sick, kadib markii uu xanuunsaday, in bed means uuna qof sariirta xanuunsan ka kacay noqdo, for 2 days. Haddaan halkan keliya ku aqriyan ku after being, uu ahaa, sick, mid xanuunsan, in bed, oo sariirta saaran, for 2 days, keligiis ma taagnaan karo? Maya. Haddaan ku dhaho kadib markii uu xanuun sariirta uu saarnaa, haddaan ku dhaho keligiis ma taagnaan karo, waxbaa ka maqan. Maxaa ka maqan? Cabdi began to feel lonely, kaas ayaa ka maqan, ma garta? Ayaa ka maqan. Marka iyo not having any visitor. So halkan intan mujeda waxay ku xiran yihiin sentencekii ugu horreey. This is waa independent sentence or independent clause daartid. Kanna waa maxay? Qaybtani Maaragta, waa dependent, waxay ku xiran tahay kan ayay ku xiran tahay. So walaalahay, independent waa wax kaliya taagan, waa madax banaani. Dependentin waa madax banaani la-aan. I think saas baan dhihi karaa, wax ku xiran, insha Allah. So halkan, after being sick in bed for 2 days and not aanan haysanin, not having aan haysan, any visit, wax qof soo booqda aanan lahayn, not having any visitor, aanan cidina soo booqanaynin. Marka waxa weeyaan labadaasi waxay ku xiran yihiin sentencekii hore ay ku xiran yihiin. So halkan aftertan waxay ku sheegaysa inuu yahay subordinating, inuu ku xiran yahay kan hore ku xiran, insha Allah. Aanu ka baxno ereyga lose. Ereyga lose, ma aragta, waa maxay? Wax kaa dhumay iyo lose, waxbaad dhumisay oo lost pastig wuxuu noqonaya lost, in fact. So misplaced waa waxbaad meel dhigtay, waad ilowday. Wax markaad meel dhigto aad ilowday, you misplace. I misplaced my key, fureygi meeshaan dhiga ma aqaan, buuggayga meelaan dhiga ma aqaan kastaadi. Marka misplace waa wixii baa meel dhigta. Okiyaalada dadka sabara intee meel dhigaa, furaha meel baad dhigaysa, waad iloobaysaa. Qof kasta maskaxdiisa u buuqbaday, maskaxdaada ay shaqaynaysa maanta maarta, waxbaa meel dhigaysa, waad iloobaysaa, waad iloobaysaa, insha Allah. Okay walaalahay, misplace waa saa, wixii baad meel dhigtay, waad garan weyse, waad garan weyse. That's called misplace. I think I lost the dollar I had in my pocket. I think, waxaan u malaynayaa, I lost, inuu dhumiyey, the dollar, dollarkii, I had, aan haystay, in my pocket, jeebkii igu jiray. Waxaan u malaynayaa dollarkii jeebkii igu jiro inuu iga dhumay, inuu iga dhumay ayaan u malaynaya. Waa saa walaalahay, insha Allah. I think, waxaan u malaynayaa, I lost the dollar I had in my pocket, dollarkii jeebkii igu jiray waxaan u malaynaya inuu iga dhumay, iga dhumay. Halkan I misplace, waxaan intaan meel dhiga aan iloobay, my glass, ookiyaaladeydii, and now, haddana, I can't see, sorry, haddana I can't find them, haddana ma waan heli la'ahay, waan heli la'ahay, because, sababto, I can't see, wax ma arkayo, wax ma arkayo. Here you go, you see another subordinating conjunction sentence baa halkan arkaysa. Maxaad arkaysaa? Because haddaan ku dhaho "because I can see", sababtoo anigu ma arkayo haddaan ku dhaho, then sentencekaas ma taagnaan karo. It's dependent sentence, ma taagnaan karo. Ma haddaan ku dhaho sababtoo ah wax ma arkayo haddaan ku dhaho, then aadan la soocin inaan ku dhahay ookiyaaladii baa iga dhuma, waxaad leedahay, "Maxaad ku hadlaysaa? Maxaad ku hadlaysaa?" So waxaan ku hadlayaa ookiyaalkii baan intaan meel dhiga aan iloobay, sidaa daraaddeedna waana heli la'ahay, waxna waan arkay. Dan waa fahma, oh okay, aad leedahay. Laakiin haddaan iska kaa dhaho oo sababtoo ah wax ma arkayo, waxaad leedahay, "Maxaad ka wadaa sababtoo wax ma arkayo?" Micno ma yeelanayso, mogtahay? So that's waxaad dareemaysaa sentenceka sentence keligiis ma taagnaa karo. Waa maxay? Waa dependent clause oo dependent sentence. Inta waa dhigi kartaa intaa walaalahay, sababta wuxuu ku xiran yahay mid kale ku xiran. So halkan weeyaan, horan waa idin soo bara. I'm trying inaan idin micno maadaama idin soo baray now, waa idin kastoo idin jooso inaad ku ogaataan, insha Allah. Ardadiina aanan arkinna waan ka soo hadlay casharkaas, insha Allah wuu ku jiraa meesha haddii Ilaah yiri walaalahay. I misplaced, waxaan meel dhigay aan iloobay, my glasses, ookiyaalkaygii, aan iyo now, haddadani lagu jiro, I can't find them, waana heli la'ahay, sababtoo I can see, sababtoo markaad ookiyaalkii kaa dhumaan waxaan arkayn, xageebaad ka helaysaa? Ma helayso. I can see. Marka walaalay, casharka intaas buu ka ega, insha Allah. Khayr caafimaad baan idin rajeyn dhammaanta, insha Allah. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.